Maayarkii hore ee degmada Burco, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, oo maanta warbaahinta kula hadlay hoteelka Daale ee magaalada Burco, waxa uu raaligelin buuxda ka bixiyey hadal maalmihii u dambeeyey ka soo yeedhay, kaasi oo ahaa in magaalada Burco ay yeelan doonto laba maayir haddii dowladda hoose ee degmada Burco ay goyso dhirtii uu beeray xilliguu ahaa maayarkii degmada Burco.
Oo mas-uuliyaddu ama ruuxa mas-uulka ahi macsuum maaha, midh uu khaldana waa leeyahay, midh uu saxana waa leeyahay. Ninka raggaana waxaan laga eegeyn iyo wax looga bartay labadaba way ka yimaadeen. Axmedoo qura maaha cidda raaligelinta bixinaysaa, taa mid lamida iyo mid ka habboonba. Aniguna wixii aan dadku ay gansadeen ama marka laysu eegay mansabka aan joogo iyo da-da maanta aan joogo laysu qiyaasay, laysyidhi Maxamed halkaas midhkaasi uma ekayn, aniguna waa inaan raaligelin iyo bolojiis labadaba ka bixiyaa. Ruux dhaawaca geysta oo dhayaya ma liita baa layidhi. Qofku inuu wax dhimo oo wixii uu dhimayna ka qumamooda waa calaamadaha dadka wanaagsan wey. Abti adi qura maaha, anna taa mid lamida baan adiga iyo ummaddii aan mas-uulka ka ahayn ee dee maantana aan odayaasha u nahayba aan u jeedinaya. Hadalkayga ugu dambeeya waxaan kusoo koobayaa odayaashan isxilqaamay halkan ila fadhiya, ex mayor Maxamuud Dhagalaab oo dee muddana xilka degmada 10 sannadood maruu xildhibaan ahaa iyo maruu meyer ba ahaa soo hayay xilka degmada, iyo ragga kale odayaasha halkan fadhiya, Faysal iyo ay ku jiraan Mukhtaar iyo Cabdixakiin. Aad iyo aad baan Cabdixakiin ugu faraxsanay inuu halkan ila fadhiyo, nin dhalinyaro reer Burco ahoo aan aada ugu calool xaadhanahay weeye. Sumcadaada Ilaahay ma dhimo. Ayagana intii dhammaantiinba waxba yaan kala qaadin, waa mahadsantiin. Xildhibaanku waa ayo oo reer Burcaynu nahay oo maanta Burcada laga hadlayo cidda xumaanteedu ay damaqdo baa xildhibaan la yidhaahdo. Ninka lasoo doortay asal waxa ka ah qofka aqoontiisa iyo garashadiisu ay siiso wixii xun inuu diido. Asaalatan Soomaalidu kaasi xildhibaan tidhaahdo. Odayaasha halkan ila fadhiya ee ka dhiidhiyey in laisshiidshiido oo laystuurtuuro oo hawada wax layska yidhaahdo, oo haddii dee ragga waaweyni ay kala jabaan waxaa la ogyahay dee raaciyaduna in iyaduna kala raacaysaa la ogyahay. Marka ragga taa ka xumaaday in dadku ay kala laba fikradood ama laba araarood oo laba ruux oo mas-uuliyiina ka soo yeedhay ay ku kala jabaan oo halkaa fidna ka dhacdo, isiri war taa baktiyana mahad gaara baa leydin, mahad gaaraan idiin celinaynaa. Saaxiibkii Xoday oo maantana dee mas-uuliyaddii gobolka ay qaybi saaran tahay oo barsaab ku-xigeenkii gobolkan halkuu nala fadhiyaa, isaguna waa mahadsan yahay oo weliba si gaara aanu dee annagu dadku suukaya og yahay oo waktigii aan xilka hayay iyo maantaba si gaar laysugu kaayo dareemayo, laga yaabaa wax badan in isagana dee ay maaragtay miisaan badan xaggayga ka saaran yahay oo lay tirinayo, isaguna waa mahadsan yahay. Dhammaantiinba waan idiin mahadnaqaynaa. Ilahayna waxaanu ka baryaynaa inuu Ilaahay umuuraheen dhammaanteenba oo khayr noogu khatimo.
Shucayb Xasan Dheere, Horn Cable TV,